Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Sunday tomorrow, Axadda, El Clasico, kulanka ugu weyn adduunyada, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee taariikhda kubadda cagta, kulan caruur iyo cilaalagu u daaban doono, kulan xitaa qof ciyaaraha uu iska dhaafay uu dib ugu soo laaban doono si kulanka markaa u fiirsado. Mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan leh, El Clasico, saacadda 4 saac habeenimo ama 10-ka fiidnimo oo habeenimo, 10 saac weli fiidan u arka, waayo habeenadan qaar ciyaaraha 11-ka habeen ama 5 saac ay soo galayeen. Weliba kulanka ugu dambeeya ee El Clasico la dheelayay marka isdagaalan Yamal iyo kooxda Real Madrid, khaasatan Yamal iyo Vini Jr marka isku buuqayeen, Rafinha usoo hili oo markaa labistano dhaawacna, laakiin oo dhar madow ka watay, jaakad madow iyo surwaal madow watay. Vini wuxuu yidhi geesno saar, wuu fakaday Rafinha, wuxuu fakanaa Vini Jr. Xarashka adduunka la isku haya. Valverde kulanka ugu dambeeya wuu hanjabay, wuxuu dhahay waxa u socon Argos weer annaga Argosia u socon annaga u dhahay, halka Barcelona ay markaa iyagana sugayaan. Shanay kusoo badiyeen kuwan, kuwaana markaa waxay kusoo badiyeen ilaa markaa laba gool ayay kusoo badiyeen markaan oo Atletico raggaa soo dileen. El Clasico aadaa lagu hadli doonaa, managa dheero, Ilaahay nafi caafimaad hanu gaarsiiyo, waa un biritoole. Maxaa kulankaa ka dhigi karaa? Sameeyo oo caawa markaa ciyaari karaya Pep oo ka hadla sameeyo. Wuxuu ugu dambeeyay kubadda cagta VVD oo dhiirigeliyay Liverpool. Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda Manchester United oo markaan lasii diyaarinaya. Wuxuu ugu dambeeyay kubadda cagta xulka Morocco oo la celinayahay Tino Livramento, mataqaana waa duwaha kooxda Newcastle waaye, maxay ka rabaan Arsenal? Sidoo kale arrinkii Gabriel Martinelli, Bradley oo dhaawacna uu kala tuura uu kala gadirayay. Mar kale waxaa ka hadla Roy Keane, maya, waxaa ka hadlay Crouch ka hadlay, Crouch ka hadlay. Sidoo kale macalinka kooxda West Ham magaciisa muxuu kaas? David Moyes ayaa markaa ka hadlay. Moyes meeno Moyes Everton waay. Moyes xataa arrinkan ka hadlay. Calaa taal muuqaalkan habana isku fiirin doona hadduu Ilaahay rado. Wuxuu gudbay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga ilaa afkeyga markaa been kareb. Sidoo kale xitaa wiilkii ahaa markaan Jesse oo ka tagi kara markaan kooxda Liverpool. Calaa taal muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share leh, ha iloobin markaa barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo, waayo waxaan saaranahay wadadii markaa aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers. Mar kale like saar muuqaalka ugu dhiirigeli, waa mahadsantahay. Waayahay, markaan saaxiibyaalow waxaan ku bilaabaynaa Peter Crouch. Markaan ku bilaabaynaa saaxiibyaalow, sida caadiga ah ilaa hadda waxaa socdo arrinkii markaan Martinelli uu ku sameeyey Bradley ayaa ilaa hadda socdo. Hal mar ciyaaraha waxaas intii dhig, wararka ugu dambeeyay ayaa hal mar markaa fiirinayna saaxiibyaalow. Ninkii ahaa markaan Crouch wuxuu leeyahay Martinelli muusan ogeyn in Bradley uu si daran markaa runtii u dhaawacmay, sababtoo ah ninkaan hadduu ogaa lahaa ficilka maba uusan sameeyeen. Dadka intiisa kale xitaa waxay arkeen ninkaan dhaawaciisa marka inuu culus yahay markii asaga uu dhacay. In la jiido ama la riixo xidig markaa runtii dhaawacan waa wax footballka marka aan ku jirin, xitaa bini'aadnimada kuma jirto ayuu marka uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Peter Crouch. Xitaa ficilka wuxuu xidiga dhaawacan ka dhigi karaa mid dhaawaciisa markaa runtii kasii darsiiya. Yani qof dhaawacan haddaad sii jiido, waxaa laga yaabaa in dhaawaciisa markaa uu kasii daro. Hadalka fahankiisa guud intaa waaye. Waxaa markaa sidaa le Crouch. Marka caadiyan Martinelli ficilka uu sameeyey dad qaar waa ku dhaliileen, kuwa qaarna markaa waa garab istaageen. Dadkii garab istaagay waxaa qayb ka ahaa ninkan Crouch. Wuxuu dhahay muusan ogeyn. Haye, sida hadda ninkan uu leeyahay si lamida waxaa dhahay Arne Slot. Sidoo kale xitaa waxaa difaacay ninkan marka ay leeyihiin Mikel Arteta. Wuxuu dhahay ninkan ficilka markaa muusan ogeyn, halkaas Szoboszlai iyo Van Dijk iyo dad kaloo fara badan markaa ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Roy Keane wuxuu ka hadlay markaan kooxda The Gunners Arsenal. Arsenal qof kasta u saadaalinayo, ilaa hadda ma arkooyi qof ka soo horjeeda Arsenal ilaa Taaga Bella mooye. Waayo qof kasta markaan uu isdhiibay, xitaa Taaga Bella uu isdhiibay, wuxuu dhahay 99% Arsenal ayaa liiga markaa guuleysanayso. Maxaa ka qurux badan leh Arsenal oo muddo 20 sano wax ka badan aan wax horyaal qaadin, Arteta oo nin rag intuu dadaal lahaa dadaalay, oo 1 bilyan suuqa geliyey, oo 5 sane something kooxda joogo, oo FA Cup mooye koob kale weyn aan ku guuleysan ilaa hadda, markii uu qaaday Premier League soo dadaalkiisii markaa kamuusan miro dhalin. Xitaa mucaaradka markaa way ku farxi doonaan. Fiiri, 3 sano kaalinta labaad ku dhamaysanay, wuu imaanay, labada ugala waa la qaaday, wuu imaanay, labada ugala waa la qaaday, wuu imaanay, labada ugala waa la qaaday. Laakiin markaan Arteta guul ayaa markaa usoo carfaysa. Roy Keane, dilaagii hore ee kooxda Manchester United, markaan wuxuu leeyahay Arteta markaan kooxdiis ayaa markaan ugu cad inay ku guuleysto Premier League, waayo already 21 kulan kadib lix dhibcood oo nadiif ah ayay markaa ku hogaaminayaan. Midani Arteta way farxad gelinaysa ayuu leeyahay markaan ninkaan marka ay Roy Keane. Marka maalinkaa aragno Arsenal oo horyaalka qaadiso, waxaan arki karnaa in aan aragno yani ciyaartoy badan oo ooynayaan.
Xitaa marka Arteta inuu ilinta markaa ceshan kari waayo ayaa markaa laga yaabaa, saxbiyaalow. Calaa ayati xaal, Arsenal liiga iyaga ayaa runta markaa ku guuleysan karaayo, waa sida markaan qof kasta ay leedahay waaye. Sidoo kale weli waxaan ku jira dhankan Arsenal, Tino Livramento, ninkan u ciyaara kooxda Newcastle, 60 milyan iyo ka badan ayaa lagu qiimeeyaa. Kooxdan Arsenal waaba ka fog laayihiin. Arsenalay, Timber aad haystiin, White aad haysatiin, Resebaad haysatiin, Gabriel aad haysatiin, Salibaad haysatiin, Lewis aad haysatiin, Calafiori aad haysatiin. Intaa mid ku filna miyaa? Mar kale iyo haddana tiin kalaa ee adinka maxaa rabtiin in gool dhan naga dhalin martiin liiga markuu furmaayo iyo markuu dhammaanayo inaad ku baxdid maartaa saas oo waxba aan naga dhalin maartiin. Ninka xitaa marka qandaraaskiisa marka sameelow 2 sano keliya ka dhiman, waxay isku dayi doonaan kooxda markaa Newcastle in ninkan iska iibiyaan ama ay ka faa'iidaystaan. Campbell markan wuxuu marka runta u leeyahay Arsenal waa inay u dhaqaaqaan Marc Guiu, waayo Arsenal wax badan ayuu kusoo kordhin karaa. Waa wax hadda ka hadlaya, walaalow, adiga muwaalanta inteed noogu keenay Marc Guiu, annaga markaa yaaban. Marka Arsenal iyaga shaxdii fahmin, waxay arkeen daafaca markuu adag yahay faa'iidada helaysa arkeen. Waa sababtay daafac marka ugu wareegayaan waay, ma dhaafayaan daafac Mosquera iyo balaayo sababtay markan ay keensadeen. Sidoo kale ninkii ah markaan Rio Ferdinand, okay, wuxuu marka runta u leeyahay Vinio soo dhawow, ha dhegaystanin buuqa iyo dhaleeceynta kaaga imaanaya dadka kale, adiga indhahaaga u jeedaa, tayadaada ayaa markaan ugu dambeyn hadli doonto, ayuu leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Rio Ferdinand. Sidoo kale ninkii ah markaan Virgil van Dijk ayaa hadlaya, wuxuu dhahay annaga xaaladda ay kooxdeena ku jirto annaga keliya ayaa ka saari karno, cid kale inta dibadda nooga imaado oo kooxdan xaaladda noogu saaraysa markaa ma jirto ilaa anaga mooye. Waan run waaye, iska dhaafa kooxi, xitaa qofka naftiisa markaa runtii la dhibaatoonaya ee raba inuu waxyaabo badan iska dhaafo ama waxyaabo badan suuro geliyo, isaga keliya samaysan karay. Dowlado kale intay ku imaadaan adiga xarti kuma sameynayaan. Horumarka naftaada ayuu markaa ka imaadaa. VVD marka runtii wuxuu leeyahay annaga waxaan ku jirno annaga keliya ayaa markaa iska saari kareen. Sidoo kale nin macalinkan asaga waaweynka camal uu hadlooyahay, macalinka Chelsea balaayo waa iska dhigoyahay. Wuxuu markaa runtii u leeyahay mataqaanaa aniga markaa ma aqbalayo wax markaan marmarsii ah ma aqbalayo. Waa sax, waxaan imaaday xilaaradka bartankiisa ayaa aniga imaaday, laakiin ujeedadooda waa guul. Sidoo kale waxaan si dhab u caddayn doonaa markaan Chelsea inay markaa ku guuleysanayso markaan runtii koob. Wallaahi kolley waa soo horta nin afar indhood soo dhawo, my brother. Meeshaan Premier League la dhahaa saddexda kun ugu horeysa meeshaan lagu baranayo. Ruben Amorim markuu imaanaya madaxiisa Vaseline u marsana, waa dhalaalay kor marka soo madaxiisa wuxuu ahaa biriq biriq u ahaa. Haddana nin liida bacadkeeda rafta umalaysa alaa dhan waxaa ugu soo baxday ciro. Manchester United haddaa tahay xidig adduunka ku fiicanna boojaad noqonaysaa, haddaa tahay macalinka adduunka ku fiicanna boojaad noqonaysaa, xitaa haddii aad tahay taageer fiicanna boojaad noqonaysaa. Manchester haddaan nahay miiskan in la eg oo liiskan kasoo diyaarin haddaan xitaa ma dhamaanayso. Ciyaartooydii imaanaya oo professional khatar ahaa oo ku fashilmaya kooxda Manchester United. Calaa ayati xaal, bal arki doonaa Manchester macalinka xiga markaa imaan doono sida markaa xaaladiisa uu noqon doono. Sidoo kale saxbiyaal markaan ninkii ahaa markaan sameeyo saxbiyaal kooxda Manchester City 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo Manchester way ciyaari doontaa City hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo u ciyaaro hadalka ha dheersanin waayo. Marka ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa markaan sameeya ka hadlaya, wuxuu dhahay sameeyo si deg deg ah ayuu kooxda Man City ula qabsan doonaa, waayo Man City waa markaa koox tayo sare leh. Taa ayaa ka dhigi doonta marka ama ka caawin doonto inuu noqdo xidig had uu yahay midka mid ka fiican. Sidoo kale xogta marka runta waxay leedahay waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilowdo kulanka caawa ama waxaa laga yaabaa inuu markaa squadka uu qayb ka noqdo saaxiibyaalow. Bal waa arki doonaa waa markaa dhici doona. Sidoo kale Joshua Zirkzee ninkan saaxiibyaal markaan kooxda Roma waxay markaa ogolaatay inay markaa ninkan amaah ku qaadato, amaahdaas oo hadhow qasab ku noqon doonto markaa inay 30 milyan ay ku iibsadaan. Laakiin sida caadiga saaxiibyaal markaan Manchester warkaa way diidaysaa oo waayo maadaama xidigo badan ay ka maqan yihiin, dhaawacan markaa uu ku jiro, maadaama kooxda yani waxay u arkaa Manchester inay kooxda yartahay, marka way iska sii haysan doonaan. Haddii ninkan la iibinayo markuu seasonka dhamaado ayay markaa ku fikirayaan kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale kooxda aad markaa runtii Liverpool waxay doondoonayaan inay ka takhalusaan ninkan ay leeyihiin Federico Chiesa, waayo kooxda Juve, Napoli, Inter ayaa ku dhigan ninkan, laakiin waa kooxdii markaa la imaada lacag gaaraysa 15 milyan waay, irida iskama degayo ilaa 15 milyan markaa la bixiyo mooye. Sidoo kale wiilkii maalaxda idin sheegay inay kooxda Tottenham inay soo qaataan rabaan, 8 milyan ayay dhiibeen, laakiin waa laga diiday. Wiilkan Souso aa wiilkan lahaa Souso left back waaye. Ugu dambeyn 15 milyan ayay kusoo qaateen. Waa ciyaartoy horta markaa mustaqbal waaye. Spurs inay sii xoojiyaan ayay markaa doondoonayaan. Waxaa ognahay ninkii ahaa markaa Endrick inuu amaah ku joogo koox kale, laakiin ninkan wuxuu dhahaa aniga ma baxayo oo ma aqbalayo inaan ka takhaluso markaa kooxda Real Madrid, kaliya waxaan jooga markaa meel ku meel gaara. Sidoo kale Real waa kooxda ugu fiican adduunka ayuu leeyahay Endrick oo markaan aad kursigeed marka u fadhiya tixri aa gala kursigiis.
Hadda haddii la fiiriyo, u fadhiyo, saas u fadhiyo, waa seexana, waa soo kaca, wax garoorkaaga meeqa waa dhow malahan, waa daa, waa soo baxay le. Sidoo kale hataa wiil waxaa jira Gonzalo kuskuuska dantiisa loo ka fikira kaas. Niyo Endrick walaalow, Olympique Lyon ma horta isaga ma yaqaanin Lyon miyaad meeshu aaday? Walaalow, meeshaan iska joog, meeshaan Mbappe joogo. Horta Mbappe oo dhimanin waxa iskeenay horta malaha. Mbappe lacalla hadee tii Ilaahay ku imaada le Mbappe booskaas laga helaa maana. Xitaa haddii Mbappe wax xun ay ku dhacaan ama Mbappe uu si kale noqdo, Gonzales uu joogo. 2 daqiiqa hataa garoonkiis, labadaas daqiiq inuu hal gool ku helo isku daya ninkaas. Ninkaas hooyadiis ma qalin isbitaalka kaga jirta, suu u dadaalaya maxaa waaye? Miskiin wallahi arrinkaas waa eegaya inta ciyaartoy dayar arkay kaas wax ka dadaal badan marka. War Vini Jr ka xanaaq wana makase ninkaan, wallahi billahi Vini Jr markii badal cunay markuu soo baxay wuxuu yiri ninkaan kubad ma dheelayo, ninkaan dantiisa ku fikirayo. Wallahi billahi aamin Gonzales aniga goorma arkay hadda aniga Vini Jr bis ognahay. Vini Jr wallahi intuu hadalkaas dhihin aniga dhihi jiray ninkaan dantiisa ku fikiray cunugan kuuska u joogay Real Madrid dantiisa suu ugu fikiraya le waqti yar inuu beerdare ma rabo. Zina hadii inta taala, zina caadi hadii inta taala, kaale zinaas hadii la iyo kaale kubad cun bis hadii la gees marsi hadii la kubadda cuna ninkan waqti dhan maaha. Ninkan zinada adi qaado kule maba zinaysan ani kule ninkaas aa kasii dambe Mbappe inta marka wixii kaa yaal Real ka qaaday sii daa gaariga ninkaas dantiisa ku Vini Jr marka la bedelo soo baxay, wuxuu yiri macallin meesha horta kubad ma walbaasoo yiri. Midda kale ninkan ugu daro yiri Elin Gonzales hal xaba kumbaasa yiri. Vini Jr wax ka xanaajiye wax yar baa wallahi billahi. Tinta xataa uma qor xirno war dantiisa warga dhaaf ninkan u daalinayo. Ninkii ah markaa Neymar Jr Junior da Silva ayaa marka wuxuu ka hadlayaa qadkan ugu fiican adduunka. Neymar wuxuu sheegay qadkan ugu fiican adduunka taarkan talo yuu sheegay aslada ma Pedriya, ma Szoboszlai, ma Alex Mac Allister yuu yani yuu sheegay asleedahay. Wuxuu dhahay Arda Güler waa khadkan ugu fiican adduunka. Waxaa sidaa leh Neymar Jr Junior da Silva. Sidoo kale waqti xadarkan warkan waa cusub ee dhegeysta. Kooxda Manchester United sabdiga weji ka weji waxay ula kulmi doonaan Ole Gunnar Solskjaer. Inyo tan waa iska caddahay, my brother, tan waa iska caddahay. Okay, tan waa caddahay. Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ay qaban doono waa sida hadda wax u badan yihiin waay. Ciyaartooyda ka raali ah, maamulka ka raali ah, xitaa inta ugu badan maamulka waxay aaminsan yihiin in ninkan uu shaqada ku habboon yahay. Xitaa ninkaas kumeel gaar diyaar u yahay, kumeel gaar ogolahay, hadhowna caadi ay la joogo haddaan tiga seexda qandaraas qabyo ninkeeda dhamaystir ninka uu taagan yahay waa wataa ninkaa. Bal arki doonaa waxaa markaa dhici doona. Sidoo kale warkan qabsada markaan idinma farxad badan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa Rodrigo waxaaba laga sheegayaa inuu dhaawac runtii uu ka dareemayo muruqa bowdada. Sidoo kale in ninkan yani uu ciyaartan seega finaalka ayaa laga yaaba. Ninkii dhowr kulan ugu dambeysay tan iyo kulanka Man City ninkan already 7 gool miya meelahaas ku luya ninkan waa dalna waa caawinaya leh ma Rodrigo maqnaan doono. Waxa ugu xun ee maqli karaan waaye taageerayaasha kooxda markaan Real Madrid. Marka kulankan waa arki doona waxa dhici doono. Talo ninkan miyuu sheegi doonaa mise kulankan qayb ayuu ka noqon doonaa? Sidoo kale warkana idin soo koobaya. Taageerayaasha kooxda Barcelona ma hadlayo, ma arkino qaar hadloon. Sidoo kale ciyaartooyda kooxda Barca hal qof oo booteen ma arkin. Waaga hore booteen jireen. Cubarsi ma hadlooyo, Yamal ma hadlooyo, Raphinha ma hadlooyo, cid hadloos ma lahan. Tan marka labaa la leeyahay ragga ma cabsanooyaan mise care iyo cil ayay la aamusan yihiin oo waxay rabaan inay buudka kula tuntaan kooxda markaa Real Madrid? Waa la cabsanaya. Xitaa Real taageerayaasha waxay leeyihiin Yamal ma soo bootay, fiiri wax booteyna ma lahan. Barcelona ma soo bootaas, wax booteyna ma lahan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay waa arki doona wax dhici doono. Waa la yaaban yahay talow kulanka maxay la aamusan yihiin kooxda Barcelona, Realna markaan maxay la naxsan yihiin? Bal waa arki doonaa. Imabahooda joogo Rodrigo asaga inuu dhela maanta shakiga ku jira kaliya. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Ciyaaraha maanta la ciyaari doono markaa aan fiirin hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaalow, kooxda Manchester City waxay qaab ka tahay kooxaha markaa ciyaari doono. Man City Leicester City ayay markaa runta la ciyaari doonaan wareegga saddexaad ee markaa tartanka FA Cup-ka. Tartanka xitaa tartamada laisku muujinayo kamid yahay. Maalinka uu Premier League uu dhinac u dhaco kana laisugu imaan doonaa. Already kan hadda City waa ciyaari doonaan. Markaan Pep wuxuu isku dayi doonaa in ciyaartoydiis markaa in badan isku qaso. Waa wareey war Guardiola laba mid midkood waaye. Maadaama aan horta ciyaarta ani waa daawan doonaa saaxiibayaal oo sameeya ciyaarta dheeli doono 6da maqribnimo ayay ciyaartan soo gali doontaa. Sidoo kaleetana kulankan markay dheelaan Man City, next game wuxuu noqon doonaa inay la ciyaaraan semifinalka lugta koowaad. Ileen semifinalka marka la joogo tartankan Liga Cup-ka ama Carabao Cup-ka laba lug waay.
Lug koowaad iyo lug labaad semifinalka Newcastle la ciyaari doonaan. Newcastle oo maalmahan barta koob qaadow Eddie Howe iyo xirtiisa oo warka aan yeelaynin. Man City oo xaaladda ku aragtahay oo daafacyo badan ka maqan yihiin, laba u joogtana ma Premier League loo diyaariyaa mise League Cup-ka la ciyaarsiiyaa? Marka hore hadday joogi lahaayeen Josko Gvardiol, Ruben Dias, Cabdiqaadir Khusanov iyo Aki cunug yiriska Aleyni maan lahaa, waxaa la ciyaarsiin lahay tartamada noocan oo kale ah. Laakiin hadda hadduu dhaho macalinka ciyaartooydan Cabdiqaadir Khusanov iyo Premier League dheersiisan hadduu dhaho waa ilaalina, hadduu dhaho yuu ciyaarsiinaa? Marka waa yahay xaaladda ku adag Man City Newcastle la ciyaari doonaan. Xitaa kulankan ilmaha yar ku adag yihiin Nottingham Forest Wrexham miya kugu lahay aa tartankii League Cup miya mise FA Cup ka cirib tire? FA Cup inuu rajayna ka cirib tireen, rigoor rigoora lagu reebo. Runtii ilmaha yararka kuwaana dad koob ka reebo, kuwa haddaa maqashid koob FA Cup la iska reeb, haddaa maqashid kuwa yararkan le waay. Pep Guardiola isagoo koobkan inuu ka haray aan rabin, ciyaartooydiisa inuu ilaashada rabo, talow muxuu samayn doonaa? Sameey inuu ciyaara laga yaabaa. Haye, Marmoush asna dhawacaya inuu yaa dheela. Marka waa Marmoushkii Saafiyo iyo Gvardiolki iyo Adnuurigii oo joogin iyo waa dhan waa maqan yihiin. Calaa taal masaabiyaalow, City kulanka ayay ciyaari doonaan, waa 12-ka maqribnimo waaye. City keligeed ma dheli doonto? Maya. Horta kulankan salaash aan siiyo kulankan sameeyo. Haddii kulankan uu qaab kamid uu noqdo sameeyo, waa dhalina kulankan. Haddii sameeyo uu kulankan chance 10 daqiiqo wax ka badan sameeyo hadduu helo, sameeyo lamid waayo. Sameeyo ama 10-kaas daqiiqo waa kuwa adarin doonaa ama waa dhalin doonaa markaan hadduu ilaahay. Kulankan waxaan ku saadaaliyay City inay ku adkaan karayso ilaa saddex gool inay ku adkaan karayso ayaa markaa aan ku saadaaliyay, saaxiibayaal. Sidoo kale ma City keliya ayaa ciyaari doona, saaxiibayaal? Markaa maya, Charlton iyo sidoo kale xitaa markaan Chelsea ayaa ciyaari doona. Sidoo kale kulankan dadkana waa daawan doonaan, waayo waa kulanka ugu horeeya ee macalinka Liam, yani macalinka cusub Chelsea, waa kulankiisa ugu horeeya uu leelin doono waayo. Imagine haddii caawa Chelsea la dili kawaran, asoo macalinka cusub joog haddii la dili kawaran oo Charlton FA Cup ka reebta kawaran? Aba aba macalinkaas qaacda ka yeerato inta uu kooxda joogo ku taalaysaa le. Okay, Chelsea oo kaalin sideed markaa kaga jiraan horyaalka EPL-ka kulanka ayay ciyaari doonaan marka iyaga FA Cup-ka. Anaa hore kugu sheegay waa la isgaarayaan ku dhahay Charlton. Markaan Chelsea waxay rabaan inay markaan runtii soo dilaan kulankan. Waxaan ku saadaliyay Chelsea inay guul ku furan doonaan kulankan, maadaama macallin cusub uu hayo. 2 gool 0 ayay Chelsea markaan kulankan ku badin karaysaa. Waayo marka labadan kulan kaliya miyaa jiraan? Waa arki doonaa ogaadi. Manchester United oo igana ciyaaraysa maya, Manchester beri dheeli doonaan hadduu marka ilaa yiraahdo. Brighton ayay beri la ciyaari doonaan markaa FA Cup-ka. Haye, Liverpool talo saaxiib waa goorma? Reds waa goorme? Liverpool saaxiibyaal markaan Cameroon aaba geysta Liverpool aan rabay. Liverpool noo fiiriya, Leeds United aan markaan fiirino. Liverpool iyaga saaxiibyaal markaan waxay ciyaari doonaan 12-ka bishaan ciyaari doonaan, Isniinta ayay ciyaari doonaan. Abaaw abaaw, inta hadda kooxaas waa arkaya kooxda u adag ee Liverpool ciyaaraysa yaa mataqaana Barnsley waay. Championship markuu joogo mid kamid ah kooxaha ugu dhib badan inay tahay. Marka ayaan rajeynaya asxaabtii qaaliga marka aad dhammaysantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koodo ila rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin asxaabkeen taaga beela.